Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idiin haynaa gurigan oo jaanisa ama fursada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, gurigan waa 9 mitir iyo 12 mitir, saddex hurdaa iyo fadhi. Maasha Allah, fadhigu aaduma weyna. Gudahaynu geli. Gurigan waa dhismihii ugu dambeeyey, xaalxaal yar ayuu marayaa. Waa idinka arkay alaabta inay dhex taallo. Macmiil, gurigan ka faa'iidayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinka arkaya, waa guri qurux badan. Kani waa suuli dibadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qiimihiisu waa jaanis. Kanna waa madbakhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 43,000 oo keliya ayaa guriga la siinayaa. Maasha Allah, fursaddan ka faa'iidayso. In badan baa tidhi waa bal fursad niyow soo raado, wax yaro fursad ahee. Bal jaaniskana eeg, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanna waa qolkii fadhiga, qolkii fadhiga weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmil, ka faa'iidaysa. Labadaa daaqadood buu leeyahay qolka fadhigu. Maasha Allah. Kaasuna waa qol yaro hurdaa, qol hurdaa weeye. Waa saddex jiifa iyo fadhi. Macmiil, gurigan ka faa'iidayso. Kanina waxa weeye hurdadii, saddex albaab bay leedahay hurdadu. Maasha Allah, tabakabadhigiina way leedahay. Waa qol hurdo fiican. Hurdada, fadhiga iyo daaradda dhex si gaara ayaa loo qalabeeyey, halka lagaga xidhay gypsum board. Insha Allahu tacaala, macmiil, ka faa'iidayso. Daaraddu waa caynkaa, hurdaduna waa caynkaa, fadhiguna waa caynkaa, insha Allah. Sidaasoo kale, maasha Allah, tabaarak Allah. Macmiil, ka faa'iidayso, insha Allah.